تناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. عز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد. Guryaha burburkooda iyo xuluusha faashilka ama xalalka lagu hungoobay ka masale ahaan, awalan ayuha alaxiba, gurigu maxaa had iyo goor looga hadlaa? Guriga maxaa looga xanuunsadaa burburkiisa? Guriga maxaa la isu weydiiyaa? Maxaa u fiican guriga? Maxaa loogu dadaalaa? Awalan, qofku haddii uu fahmo ujeedka ka dambeeya ee had iyo goor guriga loo leeyahay, way sahlan tahay markaa in la xalliyo ama dhibkiisa laga hortago. Awalan, guriga Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku daray min aayaatih, aayaadka in rabbinimadiisa, jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa, awoodiisa, qudradiisa in lagu garto aayad ka mida buu Rabbi ku tilmaamay caza wajal: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacala uu ku tilmaamay: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana, wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Yani Ilaah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa gurigu inuu yahay meesha lagu xasilo, qofku uu ku xasilo, bulshadu ay ku xasisho, awlaadu ay ku xasisho, in allaaliya intii khayr jecel ay ku xasilaan. Burburkiisana in allaaliya intii shar jecel baa ku xasisha oo ku faraxda oo rabta oo islamarkaana haddii Alla kuusan ogol yahay jecel inuu sidaa u burburo. Si aan waxoogaa isula yara fahamno waaqica iyo wadciga aan ku noolnahay ee xanuunka badan iyo dhibaatada haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee soo qaxday haysatay ee ku habsatay, ayaan waxaan jeclaystay bal inaan yaro tilmaamo sababaha guryuhu ay u burburaan iyo guriga burburkiisu ma inagoo keliya buu nagu gaar yahay. Haddii uusan nagu gaar ahayn, maxaa sababay inaan ka tira badnaano bulshooyinka kale oo guryahanagu ay noqdaan kuwo si sahlan ay u burburaan, cid walba ay weerar ku tahay oo weerarkoodu uu iska sahlan yahay lana aqbalayo, cid ilaaliya ciddii maaragtay tilmaam bixisaana lagu raacayo, haddii gurigii uu burburaana wax isa sii weydiinaya aysan jirin, carruurtii ay dhinac gaara u baylahayaan, hooyadii ay dhinac gaara u walwalsan tahay, odaygiina uu kasii qaadayo inuu sii fogaaday, waxa la midka. Saas darteed waxaan yaro doorbiday, inta badan shaydaanku dadki intuu u yimaado wuxuu yidhaahdaa waxaan islaamkaa sidaa yeelay, muslimiintaa sidaa ah, wadaadadu waa dad yani dhagax ah, waa dad ad adag, iyaga unbaa maaragtay balaayada arka, cidda kale waxba ma arkaan. Waxaan yaro doorbiday marka bal in aan luqadda dalkan aan joogno iyo bulshadan aan la noolnahay iyo meesha ay guryuhu ka marayaan xaggooda inaan horta marka hore ku bilaabo. Saas darteed lawxadda waxaa ku yaalla wada arkaysaan Ministeria for Ligestilling waxaa la yidhahdaan ka soo qaaday statisticska aan keeni doono ka hadli doono. Waa wasaaradda sinaanta, wasaaradda dumarka iyo ragga sinta. Ma ku guulaysteen inay raggii iyo dumarkii simaan oo raggii iyo dumarkii nolol wanaagsan ma dhex dhigeen? Haddii ay simeen, ma gaareen ujeedadii ay lahaayeen oo ahayd in nabad iyo wanaag lagu wada caysho, mise cagsigeeday noqotay? Si macnihii aanay u noqonin wadaadadu iyagaa waxu sheegayaal ah, waxaan yaro jeclaystay inaan bal maaragtay ka bilaabo dadka u arka in islaamku uu markii uu yidhi ragga iyo dumarka ha la kala sooco, markii islaamku uu yidhi ragga iyo dumarka darajadooda ha la kala garto, markii islaamku yidhi ragga iyo dumarka qof walbaa hawshiisa ha loo daayo, ku tilmaamay inuu islaamku yahay mutakhallif, sababkiisuna uu keenay inay guryuhu ku burburaan.
Haweenku ay ku baylahaan, ay ku rafaadaan, dulmi iyo cadaalad darro ay ku noolaadaan had iyo goor. Arrinkaasi ma saxbaa mise maahin? Ayaan waxaan yaro jeclaystay in xaggan aan u leexino iyagu waxa ay ka yidhaahdeen, liannahu mararka qaar inuu cadowgaagu kuu qiro meeshii ay xalka moodeen inay ku hungoobeen ama ay ku rafaadeen waxay keenaysaa qofku inuu diintiisa kusii adkaado oo uu dareemo inay tahay xalka saxda ah ee lagu xallin karo mashaakilaadka qofka bini aadamka lasoo gudboonaanaya inta uu nool yahay. Haddii nuqdada labaad aan u gudubno, ligestilling dabcan waad garanaysaan, uma baahna inaan sharax badan kasii bixiyo. Yani ereyga ayaa kuu sheegayaba wuxuu yahay in ay ka buuxdo khiyaano iyo hagardaamo iyo lugooyo ay rabaan ninkii derbiga dhisayay inuu diyaarad kiciyo, kii diyaaradda kicinayeyna inuu dameer kaxeeyo, kii haddii Alla kuusan ogolyahay. Macnihii waxaan tusaalayaasha u qaadanaya, ma raba inaan maanta o dhan idhaahdo ninkii inuu sidaa noqdo, naagtii inay sidaa noqoto. Maxaa yeelay ligestilling meel walba haddii la geliyo waxay noqonaysaa marka inuun dee meel walba aan la aadno. Intii yarayda hadda haddaan wax yar khadka ka bixiyo, ee gabadha hadda ra-iisul wasaaradda noqotay, maalinkii ay ifafaalaheedu uu soo baxay, inta professor ee ka hadashay ee odhanaysa waa gabadhii koowaad ee dalka Denmark ra-iisul wasaare u noqota, macnaheedu maxay tahay? Ligestillinka ma 2011-ku bilowday? Gabadha Danishka maxay ra-iisul wasaare u noqon weyday hadda ka hor? In la isweydiiyo way mudan tahay, liannahu ligestillingku hadda ma bilaabanin. Waxaan ligestillingka la yidhahdo ujeedkiisu inuu yahay in guryaha lagu burburiyo ayaan rabaa inaan idiina dareensiiyo, aanay ahayn xikmad looga jeedo ee sida ay tilmaamayaan ee ah in gabadhii wax ka maqan loo keeno si ay ninkii ula simanto ama ula tartanto. Taa markii ay ku daaleen oo ay fashilmeenna, maanta waxaan maqlaynaa inay soo baxeen wax la yidhaahdo ururada u dagaalama xuquuqda ragga. Maxaa yeelay mar walba dumarka unbaa la sheegaa. Norway bay ka bilaabatay, hadda urur cusub oo bilowday, ururka u dagaalama xuquuqda ragga. Talow xaqa ka maqan ee loo raadin doonaa muxuu? Raggii gaale iyo la weydiiyey, Islaam rag ka midoo la waraystay oo la yidhi xaqa ragga oo loo dagaalamaa ka waran, wallahi wuxuu yidhi nin ragga in xaqiisa loo dagaalamo ceeb bay buu tahay. Waa nin gaala wey. In nin raga xaq loo raadiyo leda xaq baa kaa maqan, anigu ceeb baan u arkaa buy. Maxaa yeelay qofku markii uu yahay naaqis uu yahay oo dacfi uu yahay oo uu isu arkay inuu dullaysan yahay buu ku qancaa in la yidhahdo xaq baa kaa maqan. Laakiin markuu qofku og yahay khalfiyaadkiisa oo xaq ka maqanna uusan jirin, qof isku kalsoonna uu yahay, in mid maskiin oo daciifa u yimaado yidhahdo waxbaan kuu raadinayaa, ma ogolaanayo mana uu yeelayo. Sidaa darteed haddii walaalka uu nuqdada safxadda labaad u rogo, waxaa halkan ku yaalla waxay ka hadlaysaa statisticskan gabdhaha, yani reeraha ee dagaalama ee dagaalku uu ka dhex dhaco ee dowladda ay soo gaarto, qayladoodu ay soo gaarto. Inta aanay qayladu soo gaarin meel iska dhiga. Halkan wuxuu leeyahay tirada la soo xiriirtay meesha la yidhahdo buruntiskoorsada ama gargaarka deg deg ama skadestuwaha meesha la yidhaahdo ee dumar ah ee ula soo xiriiray in lagu yani durduriyey oo la dul maray darteed. Haddaad ka bilowdan 95-ta ilaa 2003-dan soo qaaday, intii kale waa isaga soo tegay, maxaa yeelay bima fiihi alkifaaya, intaasaa ku filan. Haddaad fiirisaan 15 jir ilaa 19 jir dumarka inta vol iyo dil loo geystay, waxaan ka hadlayna waa 95, 96, 97. Weli Islaam ma soo gelin, ogaada. Yani tiro Islaam ahoo la tilmaamo oo la yidhaahdo Islaam baa gabdhihii dulmiyey ama ku durduriyey ama ku gardarooday weli ma soo gelin, saa ula socda. 15 jir ilaa 19 jir, 95-tii 538 dumar ah baa la xiriiray skadestuwaha dhib iyo dil loo geystay darteeda. Haddii aan ka gudubno tirooyinka faraha badan, 70 jirka fiiri marka, gabadha 70 jirka ah, islaanta 70 jirka ah, 96 yani haweenoo 70-kii kor u dhaaftay ayaa skadestuwaha la soo xiriirtay dil loo geystay darteeda. Ka gudub oo waxaad u boodaa tirada xagga ugu maaragtay dambayso, 2003-da, 15 jirkii ilaa 19 jirkii imise isu dallaacday? 830, 858 qof oo dumara baa 2003-dii jirdil loo geystay. Waxaan ka hadlayna waa Denmark, meel kale ha aadina, Al-Shabaabna maahin, Sacuudi Arabiyana maahin. Usoo daadeg markaa tirada 70 jirka ah, 101 haweeney 70-kii kor u dhaaftay ayaa jirdilkaa loo geystay. Waa 2003-dii Ilaa 95-tii inta udhaxaysa ligestillinkii wax ma bedelay haddii la yidhi waa la siman yahay, mise waa sii kordhiyey? Dabcan sida ka muuqata tirada sanadaha markaad dhex marto, waa uu sii kordhiyey un, waa uu sii kordhiyey. Maxaa yeelay haddii nin indhala uu ku yidhahdo hogaanka aan kuu qabta, aniga i daba soco, dabcan meesha uu ku dhaco unbaad kula dhacaysaa. Haddaan u gudubno nuqdada labaad, waxaa ku taalla tirada haweenka dil loo geystay u dhintay 90-kii laga bilaabo ilaa 2001-dii. Da-da 15 jir ilaa 19 jir, 90-kii saddex gabdhood baa si loo dilaya u dhintay dilkii loo geystay. 60 jir saddex haweenayaaba u dhintay sidii loo dilayay. Tirooyinka u dhintay voldka ama dilka loo geysto qofka dumarka ah labadaas ee muddo inta u dhaxaysa 90-kii ilaa 2001-dii sidaasay isu badbedelaysa. Inay sii badato mooyaane kamaan yaraanaynin marka isugeynta hoose aada fiirisaan. Haddii aan u gudubno inta haween ah ee u soo cararay xaafadaha ee gabdhuhu markii ay guriga ku nagaan waayaan ama ninkoodu uu dilo ama ay la noolaan kari waayaan, tirooyin ba iyaguna ka sameeyeen, iyagoo weliba u kala saaraya kuwa Deenishka iyo kuwaan Deenishka ahayn si cadaaladdu u sinaato. 2005-tii statisticskii la sameeyey wuxuu qorayaa 14 jir ilaa 24 da-da hablaha u dhaxaysa inta Deenishka ah ee ka aaday guryaha haweenka soo cararay 34 bay gaarayaan. 25 jir ilaa iyo 34 jirna 1061 haweeney oo Danish ah baa u cararay guryaha haweenka marka la dilo gurigooda ka carara ay tagaan. 35 jir ilaa 44 jir haweenka gurigii ninkoodii ka cararay dil loo geystay ee u cararay meelaha macnihii haweenku ay ku hoydaan 1220 buu gaaraya. 45 ilaa iyo 54, 648. 55 ilaa 64, 311 qof. 65 iyo wixii ka sarreeya 114 qof. Waa Danish waxaan ka hadlayno. Dadka aanan la yani aanan soo diiwaangelinin markay ka hadlayeen ee aanan magacooda register garaynin, 1576 haweeney ah baa dil gurigeedii uga carartay oo u aaday meelaha haweenku ay galaan. Inta aanan la soo sheegin ee aanan dowladda soo gaarin tiradooda marka la isu geeyo ee macnihii ay diiday in yani oplysninkan lagu daro, 917 haweeney bay noqdeen. Isugeyn marka la isu geeyo 1576 qof ilaa iyo 917 qof, kor waxay u dhaafayaan 3000 oo qof bay kor u dhaafayaan. Waa sanadkii 2005-tii oo keliya diiwaangelintii la sameeyey. Idan dadka iyaga ama Islaam bay isku dhaqayeen? Sow ligestillinkii mayna qaadanin? Sow lama odhanin wiilkii iyo gabadhii waa ma arkaysaa way siman yihiine gurigii hala wada dhiso, gabaray adiguna suufaha keen, wiilkana ha keeno qiyuulkii, adiguna joodarigii keen, wiilkana ha keeno go-i lagu daboolay, adugu qaadooyinka keen, wiilkana fargootiyada ha keeno, adugu sida ligestilling? Sow sidaa maahayn la rabay? Maxaa sababay inay ka cararaan marka guryahoodii? Maxaa sababay inay, maxaa la ohan jiray, ay noloshoodii ku degi waayaan ayagoo wax walba haysta oo gabadhii xorriyaddii loogu yeerayay ay gaartay? Ninkiisa maxaa sababay, maadaama uu ogolaaday ligestillinka inuu sax yahay, inuu qoftan haweenta ah usoo hoyatay uu ku tunto ama uu ku doodiyo, iyadoo weliba la qaybsanaysa noloshii guriga iyo culayskii guriga iyo wixii oo dhan la qaybsanaysa? Halka waxaad dareemi karaysaa marka, walaalayaal, in durbaan aan sax ahayn ummaddii loo garaacay, gaala iyo islaamba, si dad gaara dan ay leeyihiin ay uga gaaraan, oo ay ka mid tahay kow in shaqooyin laga helo, in shaqooyin laga helo oo dadkaasi guryahooda ka soo cararaan. Markay gabadhu gurigeeda ka cararto, inta qof ee shaqo helaysaan kuu sheegaya. Waa kow, socialrådgiver oo qof la yidhaahdo oo gabadhaasi la taliya shaquu helaya. Waa labo, caruurtii iyo in lagula kakaxeeya qofka kugula kaxeynaya kontaktperson shaquu helaya. Waa saddex, waraaqahaagii qofkii sii gudbinayay, qofkii soo saxiixayay shaquu helaya. Waa afar, booliskii arrinkaaga ilaalinayay, labadii boolisa sii socda soo socday shaqay helaya. Guriga aad u xaroonayso lacagtii lagu bixinayay qolyaha jooga ee ka ah maxaa la ohan jiray ansattka ka ah iyaguna shaqay ku helayaan. Dowladdu marka ay ligestilling ka hadlayso.
Waxay keliya oo fiirisay inay intaasoo qof ay shaqo u hesho oo keliya. Intaa waxaa zaa'id ka sii ah mustaqbalka fog shaqada laga leeyahay ee laga rabo, ee la rabo in qofka kan asaga iyo ubadkiisii la kala yaaciyo, kadibna hay-addii caafimaadka ay soo dhex gasho, kaniiniyo laguu qoro, dhakhtarkii inuu reseptigii qoro, dawada qolyihii bixinayay iyo susikinbabiiskii inuu laftirkiisii waxoogaa kaa goosto, adigoo aadan ogeyn baad waxaa tahay warshad u socota qolyihii keensatay liyastiilinka. Intaasoo idil markii la isu gegeeyo, walaalayaal, waktiga oo iska ciriiriya darteeda, rag iyo dumarku inay isqabsadaan ama in dagaal ka dhexeeyo ama in had iyo goor la isqaniino shay cusub ma ah, shay hadda ummadda kusoo dariyeyna ma ah. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga uu dhex dhigay guryaha dadka isqabaa inay isugu yimaadaan wanaag kuna kala tagaan wanaag. Haddaanay sidaa ahayn, Rabbulcaalamiin Qur-aan uma soo dejiyaan uu leeyahay haddii aad isqabsataan fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, in wanaag la isku haysto ama in wanaag lagu kala tago. Haddaan la isqabanaynin, Ilahay maba soo dejiyeen aayaadka noocaasi oo kale ah. Rasuulka sal alla alay wasalam akthar min waaqica loogu yimid gabdho uga soo sheegtay raggoodii uga soo sheegtay, kuwaasoo gabdhaha garaaca, haweenka garaaca. Nebigu sal ly slam mimbarkuu fuulay, uu yidhi kuwa haweenkooda garaacaya ikhyaar ma aha buu nebigu alay isalaatu wasalaam. Waxaa laga sheegaa nebiga sal ly slam markay ka sheekeynayaan siiradiisa, haweenkiisa ay ka sheekeynayaan siirada nebiga alay slam ee dhaqankiisa, weligii gacan uu leeyahay bani aadam iyo noole uma qaadin bay leeyihin nebiga sal ly slam. Sida asagoo aba Ilahi wuxuu ku leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Halkaa marka waxaa raggii ninka ahaa laga doonayo inuu rasuulkii ku daydaa laga doonayo, inuu ma arkaysaay gacantiisa edbiyaa laga doonayo. Waa la isqabanayaa, waa la isqaniinaya, waa la ismaan dhaafayaa, hadalku waa fogaanaya. Rasuulka sal ly slam gabadhii u timid suuratu lmujaadala waad garanaysaa, suuratu qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka. Gabadhaasi taariikhda marka ay ka hadlayso Khawla bintu Thaclaba waxay leedahay aniga iyo ninkaygaa doodnay bay leedahay, hadalkii baa naga taagtaagmay, ninkii baa xanaaqo wuxuu yidhi hooyadayo kalaad iga tahay, macnihii xaaraan baad iga tahay, khalaas gurigi waa burburay. Doodii markaa maxay keentay? Waxyaabaha guryaha burburiye markaan gaarnaan ka tilmaami doonaa in gurigaasi uu qarka u istaago amaba uu noqdayba inuu burburo haddii aanu Ilaahay Qur-aan soo dejin lahayn xalliya arrinkaa isaga. Maxaa yeelay dhaqanka wuxuu ka mid ahaa labada qof hadday heerka isla gaaraan oo ninka uu yidhaahdo hooyadayood kala tahay, waan macnihi waan xaaraan baad iga tahay, in labada qof la kala dareeriyo ay sidaa ku furan tahay gabadhii. Laakiin Khawlaba radia allahu canha waxay ahayd, Khawla bintu Thaclaba, gabar caqli badan oo daki ah bay ahayd, gabar u arkaysay hadalkan la wada hadlay inaanu sabab u ahayn gurigii inuu burburo bay ahayd. Wayse sii daysay oo rasuulka u tagtay sala allahu alay wasalam, sida kuwo fara badan oo khayr jecel oo gabdhaha muslimaadka ah markuu gurigu burbur qarka u istaaga iyo culummada iyo ula xiriiraan dadka akhyaarta ah iyo dadka naasixiinta ah ee aanan san taagin ee aanan ku faanin in gurigu uu burburo, ama la yidhahda haddii uu furo ma ilya off baa maqan, nacam ilya off baa ku maqan iyo weliba lug baa ku go-an. Soo arki maysid. Nabiga sal l slam bay u timid ayada oo baryootamaysa oo leh yaa rasuul Allah, ciyaalkii kama dhex bixi karo, way lumayaan, asagii laftigiisii xanaan uu u baahan yahay bay tiri, haddii aan ka tago uu baaba'aya, uu baylahaya. Ninkay jeceshahay soo ma ceeb bay agteena ka tahay inay gabadhu sheegato jacaylka ay ninkeedii carruurta dhalay u qabto oo ay tidhahdo sheekhow ninkan kama tegi karo waan jeclahay, ceeb bay agteeda ka tahay, ha baxa bay leedahay, hallumaa duuraba inkaan Allah ku ride. Halkaasay taaganta. Rasuulka sal slam bay hoos fadhiisatay, yaa rasuul Allah, carruurtii baa lumaysa, yaa rasuulallah, isagii baa baylahaya, yaa rasuulallahi seen yeela. Markaasuu rasuulku leeyahay ma hayo wax daliil ah ilaa inaad un ka furan tahay ma ogi. Halkaasay yani niqaashayaan. Xataa Caaisha radi allahu canha waxay leedahay gabadha akhlaaqdeeda iyo maaragtay say u edabsanayd gabadha iyada, aniga oo guriga la fadhiya waxa ay rasuulka u sheegaysa ma maqlinin bay leedahay. Midda innaga inaga midaana mar allaaliya markii reerku isqabto warkeeda oo dhan ilaa Australia iyo America iyo Latin America iyo juqraafi o dhan buu ku qoray, soo ma? Hadduu wax yar bakeria uu tuuro, haddii alla kuusama ogolyahay suuquu yaallaa warka isaga Daily Newsku ku qoray. Yani gabadha iyada Caaisha waxay leedahay iyadoo rasuulka iyo iyaduba ay ag fadhiyaan waxa ay ku wada hadlayaan ma aan maqal bay tiri, iyo waxay gabadhu ka sheeganayso, ilaa Jibriil uu soo degay oo uu rasuulka ku dul akhriyay qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir.
Ilaahay baa maqlay, fowqa sabci samaawaatihi ka maqlay. Caaisha oo qolka la fadhidana ma aysan maqlin. Nacam, hadday niyadu saadiq tahay oo qofka waxa uu doonaya ay run ka tahay oo inuu guriga badbaadiya ay run ka tahay, Rabbulcaalamiin waa maqlaya, xal buuna usoo dejinaya, waa shaki la-aan weeyaan. Gabadha iyada rasuulka usoo dacwootay, wuxuu ku xalliyey ma geli doono. Kadalika Cumar radi Allahu canhu intuu amiirka ahaa, sidaasay gabdhuhu ugu soo dacwoon jireen. Gabadhu inay marka ay dacwoonayso shayga saxda ahee dhabta ahee xaqiiqada ah ay ka dacwoonayso ay carabka ku dhufataa ceeb maaha. Gabadha nebiga marka u timid, amiirulmuminiin Cumar u timid, waxay leedahay gabadhaasu: "Ninkaygu yasuumu nahaar wa yaquumu lleyl, habeenkiina wuu tukanayaa oo habeen oo dhan wuu taagan yahay, subaxiina wuu sooman yahay." Cumar radiallahu canhu wuxuu yihi: "Nicma rajul, nin fiican baa kugu dhacay, Allah kuu barakeeyo, nin khayr badan baa kugu dhacay, Allah kuu barakeeyo." Maxaa yeelay war xun maahin, maalinka o dhanna ninkan waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna waa taagan yahay, laakiin meesha ujeedada ku jirtaa waxa weeye odaygaan waxaan ka rabi kama helin. Xikmadda ay gabadhu rabtay inuu dhaadhacdo. Nin raggii ka mid ahaa Cumar ag fadhiya baa wuxuu leeyahay: "Yaa amiir almu'miniin, gabadhu sidaa kama wado ee gabadhu waxay ka wadaa ninku waa ihmaaliyey, ninku waa i ihmaaliyey." Inay gabadha muslimadda ay ninkeeda tidhaahdo: "Saacaddan la jooga waan kuu baahan," ama "Niyow, baryahan hawshaadi caadi ma ahayna, waad maaragtay careless baabad iga noqotay," xagga naga waa ceeb weeyaan. Sidee la rabaa marka inay diintii iyo gurigii sidee la rabaa inuu ku dhaqmo haddaanay gabadhii raqbadeedii ninka u sheegan karin, ninkiina haddaanu raqbadiisii gabadhiisii u sheegan karin, xaaskiisii u sheegan karin? Sidee la rabaa marka inuu gurigaasi ku taagnaado ama uu ku dhisnaado? Gabadha iyada ah kama xishoonayso inay amiirulmu'miniin u timaado oo ay uga sheegato inaanu ninkii hawshii sariirta ka soo bixin, iyadoo isticmaalaysa dariiqo wanaagsan oo aan ahayn dariiqada qaabka daran ee kuwa maanta ilbaxnimada isku sheegaya ee maanta ku faanaya inay carabka ku dhawaajiyaan waxaasi waa saas, waxanna waa saas, sidaasaa la yeelaa. Iyo sida heerka maanta aan marayno inay dumarka qaar ku faanayaan inay leeyihiin gabadhayda waan uga sheekeeyaa waxa maaragta aniga iyo aabbaheed aanu samayno. Fa subxaana Allah, ilbaxnimo maahintaa, waa fusqi iyo cisyaan iyo edadarro weeyaan. Laakiin qofka inaad tarbiyeyso ood akhlaaq barto ood mas-uuliyad u sheegto, duruq fara badanoo loo mara ayaa jirta. Qolyihii maray dariiqa aan tilmaamayna ee hadda ay gabdhahaasi ku faanayaan waa kuwa halkaas aan soo tilmaamnay xaaladda iyo meesha ay galeen iyo meesha ay ku dambeeyaan. Cumar radiallahu canhu markii uu ninkii saxaabigaa meesha fadhiyey uu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, sida aad wax u fahamtay gabadha uma wada ee gabadhu waa dacwo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Adigaa fahmaye, soo kala xalli marka, anugu maba fahminbe, orada soo kala xalli, adaa fahmay waxa kala hayste." Wuu kala xallin doonaa, waan u tegi doonaa. Sidoo kale mararka qaar gabadha waxaa laga yaabaa inay istusiso in laga gardaran yahay, ceebna maahan, wax jiray oo soo dhacay weeyaan. Cumar bay u imaanaysaa haweeney, waxay leedahay iyadoo ninkeedii ka sheeganaysa: "Amiiruulmu'miniin, ninkaygii dhib buu igu hayaa, wuu i ihmaaliyey, waxba ima taro, waxba iima qabto, weligii khayrkuma arag." Hadda waa nin ay isku soo gaboobeen oo ay da isla gaaro, waana nin saxaabi ugu. Marka inay gabadhu timaado axyaanan oo shaydaanku u akriyo yacni inay laga gardaran yahay oo ay garteedii soo ridato oo ay ninkii meel isaga soo xirto oo weliba ay u kaashato gabdhaha, maxaa yeelay raggu waa rag weeye oo raggay la jiraan, siday gabdho fara badan aaminsan yihiin. Marka inay gabdho la kaashato oo jaantiisa la gooyo oo raadkiisa la dabagalo si ay xaqiisa usoo dhacsato, shaydaanku waa laga yaabaa inuu mararka qaar kugu arrinkaa kugu cadday. Laakiin waxaad u baahan tahay marka nin sidii Cumar oo kale ul inta kuu qaata madaxa kaaga jabiyay si caqligaaga uu kugu soo noqdo, sida gabadha iyadaaba lagu sameey. Waan u tegi doonaa iyadana hadhow, hadhihina wadaadkii gabdhaha la diluu yiri. Halkaa marka walaalayaal haddaan yaro tilmaamahaas ka gudbo, in isqabsashadu ay tahay shay laa mafara minhu ah oo aanan marnaba suurtagal ahayn gurigu inuu nabad ku noolaado. Shaytaan baa meesha jooga, gurigii waa burburaya, qarku u istaagaya inuu burburo, wuu siganaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofka muslimkaa aayaadka Ilaahi subxana wa tacala hortiisa u dhigo, inuu isweydiiyo haddii wax sidii ay ahaayeen aad rabtay iska bedelaan maxaa soo kordhay inuu yidhaahdo. Xuluusha faashilka ah ama xalalka khariban ee aan meelna lagu gaaraynin ee aan dhowr ka mida tirin doonana inaanu qofku biyo ka doonin. Maxaa yeelay dhalanteedka waxaa la soo garan maysaan ama daan dabangaalaha Qofka meel baadiye ah ku safra, qoraxduna ay kulushahay, markaad meel kaa fog aad fiiriso, waxaad arkaysaa waxoogaa wax biyo meel yaallaan oo kale. Qofka ooman marka wuxuu u malaynaya inay meeshaa biyo yaallaan, markaasuu is sii daynaya. Markuu meeshii taga, biyaba ma yaallaanoo waa meel calliciirso oo bannaan cidla ah. Xuluusha qaarkood ee aan guryaha ku xallinno ee aan u aragno in xal uu noqon karo, ama ikhyaar ha gasho ama yaysan gelin, waa xuluul xalal noocaas oo kale a weeye. Kuwaana inuu qofka muslimkaa wax ka doono looma baahno. Maxaa ka mid a? Inuu qofku la tashado qof aanan gurigiisa dhisaynin. Soomaalidu mahmaahyo cajiibay leeyihiin, laakiin mahmaayaha anagu ma isticmaalno. Waxay tidhahdaa Soomaalidu: "Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin." Maanta hadday dhibaato yar reerka ay dhex dhacdo, intaasoo kun oo qof baa isku dayaysa inay arrintoodii xallin galaan. Laakiin markii dhibaatadii saxda ay timaado oo reerkii ay kala burburto, oy gabadhii miciin u baahato, tii shalay lahaydna wuu kugu tumanayaaye, yani ciilku maxaa soddon guursataa ku nool ka roon silac ku nool, soo ma dhihi jire? Silac ku nool soddon guursataa dhaanta, soo maha la yidhahda? Yani kan iska fur, mid kala guurso, kanna fur, mid kala guurso, kadibna dhowr iyo toban kala jaan ay isu keen, hadhowna dhowr iyo toban maxkamadood kala tag. Marka leannu aabbo walba carruurtiisii buu rabaa. Rafaadkaasoo dhan marka tii shalay kuu qoysay lagama yaabo inay kula qabato ay ku tidhaahdo: "Maanta anaa sii haynaya, bal orod odaygaa kale carruurtaada ka soo dhacso, kuwan anaa sii haynaya." Maya walaali, anna isboqoogii baa isugaaya. Maya, xaloo dhan baan cajiin qasaayey. Maya, sidan baan ahaa, walaali, ma soo kici karo. Anay rabtaa inay igu shaqaysato. Waa tii shalay kulahayd ninkan waa kugu tumanaya, daaqadda ka tug. Idan marka inaad la tashato qof aanan kuu furi doonin berrito oo aan mashkilada kula qaybsan doonin, waxay keeni kartaa in aadan markaa musiibo aadan ka bixin aada ku dhammaato. Inuu qofku isku qanciyo wax qanac oo aanan sax ahayn. Taana waxaan ka wadaa, mararka qaar baa guriga inuu kala tago uu khayr badan yahay, leanna Ilah baa yidhi subxaana wa tacaala, yani Ilah wuxuu ley subxana wa tacaala, haddii aad arrinkii marka uu dhaco ay arrintu furitaan ay tagto, yani haddii aad khayr uu meeshii yaallana, Ilaah subxaana wa tacaala waa isku kii soo celin. Haddii aan meeshaa khayr ka sugnaynna, inaad kala tagtaan dembi kuma lihidin. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, faida balagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruuf aw faariquuhuna bimacruuf. Yani in wanaag lagu joogo iyo in wanaag lagu kala tago. Waxay leedahay gabar nabiga u timid sala Allahu alay wasalam, ma arkaysaa, uu kusoo degay masaa'ilka khuluca ka hadlaya iyada lagu bineeyo. Nabiga u timid, waxay leedahay: "Yaa Rasuul Allah, maantaan markuu wadaadkaygii sii baxayan daaqadda ka sifiiriyey," bay leedahay. "Asagoo sii socda baan daaqadda ka eegay. Wuxuu la socday rag bay isla sii socdeen. Wixii meeshan maraya asagaa ugu gaabnaa, asagaa ugu madoobaa, asagaa ugu labis xumaa, asagaa ugu qaabdarnaa," bay tiri. "Qalbigii muraayadii baa jabtay," bay tiri. "Dib dambe ulama noolaan karo, nin foolxun weeyaan." Yani mushkilad ma leh qofka inuu wuxuu dareemayo shucuurka saxda uu banaanka soo dhigo, ceeb may ah. Laakiin inaad maanta oo dhan aada isku qanciso wax aan jirin, soo garanaysid, oo dhibaatadii aadan yani isha farta ka gelinin, aadna ciddaad u warantaa wuxuu kugu jawaabayaa dhibaato aan isha farta laga gelin jawaabteeda ku siinaya. Nabiga sal slam saasaa buu yidhi: "Haa, umaad iska haysatid, khayri baraka ku jirta guriga." Maya, waxay tihi: "Rasuul Allah, waxaan diidayaa in aan ku dhaco kufraanulcashiir wax la yidhahdo, inaan ninkayga dembi ka muto. Maxaa yeelay anoon jacayl u haynin inaan la noolaado ceeb bay igu tahay. Marka qalbigii waa jabay, khalaas, waxba uguma jiraan," bay tiri, "waa iga soo dhammaatay." Nabigu alay slam waa u yeeray oo kaali buu yidhi ninkii, "Wadaadu saanay leedahay, maxaad u aragtaa?" Yaa Rasuul Allah, de xor wey, xaq bay leedahay, way dhihi kartaa, way nici kartaa, mushkilad ma leh. Asna ma ballanbalin oo ma dhin wallahi ma furaayo, sida ragga qaar laga hayo, sidii inuu gabadha gatay oo kale. Kolley cajalada waxaan umalay ragga gaari doontaan umalayna in ninku inuu gabadhii gatay oo kale. Waxaad moodaa haddii la war gabadhii way soo taagan tahay ee fur, maya buu leeyahy, wallahi cid iga xoqi kartaa ma jirto, yaa furi kara? Carar waa ninkii ku dhaca oo furaa gabadha iyada. Waa lagaa furi maan, weliba sankaa lagaa daloolin. Ha, leannu Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqa in ma arkaysa loo gargaaro waa shay waajib ku ah ummadda ku ah weya. Nebigu sal slam wuxuu yidhi wiilkii: "Gabadhani kuma rabtay, maxaa xalood haysaa?" Wuxuu yidhi: "Waan furayaaye xoolahayga ha isiiso, mahar baa iga baxay layn, waxaan ururinayay lan iyadan ku bixiyey, tu kalaan ku raadsanaya, ha isiiya sabit, xoolahayga ha ii soo celiso." Haye, arrinkaas raalli ma ku tahay? Raalli baan ku ah. Beertiisiba beer uu lahaabay uu ka qaadatay, meher uga qaadatay, beertii bay u celisay, sidii bay gabadhii ugu furan. Waxaan ka wadaa marka Inaadan isku qancinin wax aanan hagaagaynin. Nin aad salaadii kula daalanta oo aad cibaadadii kula rafaadayso oo aad, maxaa la dhihi jiray, carruurtii aan tarbiyadii kugula haynin, inaad un markaysaa ay la sii taagnaato, hadhowna hay odhanina nimankiibuu nagu diray. Laakiin waxa saxda xaqaan idiin sheegaya, shaygu waxa weeye qofka muslimka ah guri aanu maslaxad ku arkin inuu kusii dhex noolaado oo mas'alada qaabka daran een isku xallino, een isku qancinno ee aan leenahay, maxaa la odhan jiray, guriga hooyooyinku ay gabdhaha kula dardaarmaan, ilin suxulkaaga ka da'da carruur lagu korsadaa sax maa, qalad weeyaan. Gabadhu waa in xaqeeda ay hesho, ninkuna waa inuu xaqiisa helo. Haddii la rabo guriga inuu nabad ku noolaado, awlaad saalixana ay gurigaasi ka soo baxdo, waa in dadku aanay maldihin oo tahdi'a khaati ah, yani dadaboolid inaan la samaynine. Ninkuna wuxuu ku khaldan yahay farta laga saaro, gabadhuna waxay ku khaldan tahay farta laga saaro, si awlaaddii ay nabad iyo wanaag ugu cayshto. La wada hadlo oo xaqiiqada bannaanka la keeno, sida aan qodobada qaar ka mida aan keeni doono. Waxyaabaha xuluusha faashilka ee dadku u arkaan xal u arkaan, in mararka qaar gabadha ay tidhaahdo waan nafisaya, waan hadlaya, ninkii inta halka ay soo fariisiso amaba odayaal ay u keento ay tidhaahdo sim jim, maalintii la isa soo guursaday 1900 iyo eber eberkii ilaa maalinka maanta la joogo 2011-kii, inay gabadhii soo qaado wax alla wixii uu maray, hadduu geel legday, hadduu guriga ka booday, hadduu caano daadiyey, hadduu si khaldan u qoslay, hadduu si khaldan u labistay, wixii oo dhan intay soo qorto. Shijaarka noocaas ama dooda noocaasi ah iyaduna waa xal faashila wey. Maxaa yeelay waxaan arkaynaa mar kasta oo nooca loo wada hadlo in laga sii faa'iido in lasii kala fogaado, in laga sii faa'iido in cuqdad lasii kala qaado, in laga sii faa'iido in su'aalo kale oo fara badani ay dhashaan. Sidaa darteed qofka muslimka ah marka uu rabo inuu xal gaaro, waxay yidhaahdaan yani dikru ljafa bacda safa jafa. Jazaka Allah khayr, Sheekh Mustafa. Dikru ljafa bacda safa jafa, yani in markii la heshiiyo kadib lasoo qaado wixii lagu dagaalamay, horay loogu dagaalamay, weli lama heshiinin wey. Markaad marka 1900 iyo eber eberkii kasoo bilowdo oo laga yaabo in intii dhexe oo dhan dhowr goor la wada hadlay oo dhowr goor wax la xalliyey, aad laakiin weli wixii ku dhegantahay, macnaheedu waxa weeye weli raalli ma aadan noqonin. Idan maxaad ula nooshahay marka ninkan aan raalliga u ahayn? Saa darteed waxaa laga maarmaana marka qofku hadduu rabo inuu tahdiya shaamila uu sameeyo oo uu dego inuu sameeyo, waxa uu ka hadlaya inay noqdaan wax saxa u tilmaamo, ujeedka uu leeyahay uu gaarayana ay tahay inuu rabo inuu sulxi gaaro. In yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma ba alla lehy subxana wa tacala. Hadday labada qof markay wada hadlayaan ay wanaag doonayaan, Ilahay wuxuu waafajinaya wanaaggii saxdaa uu waafajinaya. Laakiin haddaad usoo fadhiisata, ka waran maanta ninkii baan aan la doodsanahay, heblaayo qaxwo noo soo kari, inaad ku qaxwo cabtaad bartaaba xal uma jeedid. Asagii inuu wuxuu rabaa gabadhii khuduuciyo oo uu dulmi iyo gardarro uu wato uu mariyo oo koox buu soo kaxaysanaya. Wuxuu leeyahay maanta xaafadii ma aragti, qayilka xaafadii weeye, xaafadda isugu kaaya keena, islaantii baa niyoo kari lahay ila hadla. Halkaasuu marka keenaya niman afmishaaro oo tuug ah. Markaasaa gabadhii maanta o dhan waxaa le inaade de khayr Allah ku siiya, saas maahine, saasaa reerka lagu dhaqi jiray, dee ninka maaragtay saa ka daa dulumkii oo dhan oo ninkan uu lahaa in isla markaa loo jidmariyo. Gabadhiina halkaa intay iska oyso ay tidhahdaa de maxaan sameeyaa, ciyaalkii kama dhex bixi kara. Xalka noocaasi kale waa xal faashil ah weeyaan. Waan u tegi doonaa waxyaabaha nabigu alay salatu wasalaam naagta iyo ninkaasi qad samicalla kusoo degtay uu ku xalliyey. Waxaan kaloo u tegi doonaa Cumar radia allahu canhu labada gabdhood ee usoo dacwooday wuxuu ku xalliyey. Laakiin si yaroo sariica aan dulmar waxyaabaha, walaalayaal, guryaha burburinaya oo haddaan laga hadlin oo la taabaninna ay noqon karto inuun ay tahay sheeko la iska sii daayo oo aan meel lagu wadin. Awalan waxa weeyaan oo asalkan u ah oo guri walbaana haddii ragga iyo dumarka isqabaa ay ka fakaraan, ay saxaan, ay ku dadaalaanna ay ku gaari karaan horumar, waxa weeyaan in macaasida laga fogaado. Reerku inuu macaasida ka fogaado. Macaasida ugu yar waa maxay? In aan lays ateecin. Hooyadu haddaysan aabbihii ateecin, xaaskii haddaanay ninkeedii ateecin, iyaduna ha sugto gabadheedii wiilkeedu inaysan ateecaynin. In la is ateeco, wanaagga la isku ateeco, khayrka la isku maqlo, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa lagu gaaraa darajaad uu bixiyo. Xalay baan gabdhaha yaryar halkan kala hadlay ugu sheegayay haweenay aabbaheed uu dhintay.
Oo walaalkeed u yimid uu yidhi aabbaha baa dhintay, waa la xabaalayaa ee kaale oo maarkaysa ay arag aabbaha intaan la xabaalin. Markaase waxay tiri wadaadkaygu iima ogolaanin inaan baxo weli, marka idan inaan ka qaata albaabka kama degayo. Waa gabar mutakhalifadu, 1900 iyo eber eberkii nooshay, lama socoto qarnigan caalamka. Ma isagaa ku leh nin wey guriguu leeyahay, furaad haysataa, furuu haystaa, eshfig iska baxo, waad soo noqon, halkan baad gaari dhow, waxaa ma dhiba, aabbaad soo arki ya. Annaguna inay gabadhaasu inay soo aragto odayga godka lagu ridaayo ayay maaragtay tireen odaygii baan sugayaa, wadaadkii baan sugayaa bay tiri. Annaguna waxaa la arkay haddii maanta lagu soo waco meelaan aqaano lagaa soo waco, haddaan magaalo sheego qolaa dhihi annagu noo jeedaa, meelaan ogahay haddii lagaa soo waco oo la yidhaahdo hooyaa sidan oo hooyaa meel ka dhacdo lug baa ka jabtay, tigid uusan wadaadkii ogeyn iyo baleen uusan ogeyn iyo diyaarad hadhow unbu wadaadkii maan shaqada hooya awe hooya ayagaa jabtay oo diyaarad bay tigid wayba raacday, diyaarad hadday kula qarxday ka waran xageed aadi? Idan in la is ateeco, waxa yar iyo waxa weyn la isku ateeco, waxay keenaysaa in quluubtu saafi isu noqoto, in jacaylku uu kordho. Maalinkaa uu ku guursanayay wax alla wuxuu ku yidhaa waad yeelaysa, laakiin maanta markaad laba u dhashay maxaad la kibirtay tolow? Asagu shalay mar allaaliya markuu ku jeclaa aad gabadh dheer ahayd waxaad u sheegtay talooyina wuu ogaa, wuu aqbalay, wuu raacay. Maanta markaad laba dhashay maxaa isagii ku dhacay? Waa masaa'ib wey inteeda leeg wey. Altaaca fi lkhayri, in la isku ateeco, waa shayga ugu horreeya aan dhihi karo inuu guriga ka hortegi karo burburkiisa. Waxaa kaloo iyadana jira waxyaabaha guriga burburkiisa ka hortaga, labadii qof waxay isu guursadeen in meeshii la iska haqabtiro. Markaa shalay aad gabadha ahayd ku soo doonay aad baad isu qurxinaysa soo ma? Nuurkaagaa baxaya soo ma? Catar iyo isbarfuumin iyo haddii alla kuusan ogolaya wax alla wixii xaaraama waad samaynaysa soo ma? Si uu wadaadku uusan kaaga tegin oo jaaniska uusan kaaga lumin. Haddii maanta la isguursado guri la isugu soo galay, catarkii awey, diricii awey, haddii alla kuusama hadalkii macaanaa awey? Yani nabiga sal ly slam nin baa u yimid, wuxuu yaa rasuul Allah, waxaan rabaa inaan gabar baan doono, rabaa inaan guursado dadkaas ah reer Madiina. Waxoogaa gabdhahooda waxaa lagu xantaa inay mijima yaryar yihiin, yani kubkooda inuu dhudhuuban yaha lagu xantaa, rag iyo kubna waa la kala raacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabi slam, ma iska fiirisay gabadha reer Madiina? Kub dhudhuubnaan baa lagu yaqaanaa, ma iska fiirisay? Markaasuu yaa rasuul, ma fiirinin. Ha, yani marka Sheekh Abu Talha uu leeyahay dhayaryaraanna waa lagu sheegaa buu leeyahay reer Madiina. Marka yani ujeedku kale nabigu waa maxay sal slam wuxuu yidhi in aad iska fiiriso qofku inuu arko qofka uu guursanaya waxay kordhisaa in labadaasi qof jacaylkooda uu kordho. Gurigiibu wadaadkii kugu soo galay, diricii cajiinka lahaa meesha la maraysaa, weli inuu ku jeclaadana waad rabtaa, sax maaha? Asagii halkan wuxuu la soo fadhiisanaya macwiis jeexjeexan, inuu markaa aad markaas aada jeclaatan wuu rabaa asaga, iyadina sax maaha. Yani mandarka qofka uu kugu arkaayo muhiimad waa inay yeelataa. Haddii guri la isugu yimaado iyo haddii meel la wada joogo iyo haddii aad alkusam ogol yahay qolkii khaaska ah la wada joogaba, labada qofi inay mandar qofka qofka kale soo jiidaya uu la yimaado waa shay laga maarmaan weeyaan. Ibnu Cabaas radiallahu canhu ahaban jeclaha ayaa waxaa la yidhahdaa mar kasta oo uu guriga imaanayo ayuu istaagaa oo wuu cadaydaa, caday buu dhagaha maaratay ilkaha marmariyaa, shalluu qaataa, wuu shallaystaa, weli guriga ma gelin. Kadib buu albaabka furaabay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Ardadii nin ka mid aha la yaabay, imaamku mar walbuu meesha yimaado saasuu sameeyaa. Maalinka dambe wuxuu yaa imaam, see wax ku wadaa buui, gurigaa baad gelaysaa, xaggeed u shallaysanaysa? Waa reer baadiye, meesha la isu qurxiya meeshaan la isu qurxin maba yaqaana kan hadduu imaamkii ka baranaya. Laakiin markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi war midkaanu anigu soo ma rabin buu yidhi markaan guriga galo gabadhii oo kashkashlaho qurux badan oo carfaysa inay iga soo horbaxdo. Haa buu yidhi, haddii iyaduna sidoo kale sugaysaa buu yidhi anoo qurux badan inaan meesha u tago, anoo dhagaxii iyo wixii aan kasoo shaqeeyey iyo rafaadkii iyo bustii magaalada iyo jacjicii tintii iyo aada moodo shaydaan guriga soo galay inaan anigu u galo ma rabta buu yidhi. Gabadhi waxay rabtaa marka aan galo inay markay igu soo orodo caraf ay dareento, udug ay dareento oo raaxo ay dareento, saa darteed baan anu inaan hagaajiye buu leeyay. Soo arki maysa? Yani Ibnu Cabaas radaan wuxuu ku tarbiyanaa ninkaasu waxa uu xaaskiisa ka sugaayo in iyaduna ay ka sugayso ninkeeda ay ka sugayso. Saa darteed mandarku waa muhiim, mandarku waa muhiim in loo labisto guriga marka la joogo, in guriga la kala hagaajiyo. Haddii guriga wadaadka markuu yimaadaba aad aragto bambar meel yaalla uu arkayo, koobkii xalay qaxwada lagu cabay weli miskuu saaray, rumuudkii guriga meel laga raadiyay baan la garanaynin, Haddii alkusimogo iskaalshadii ilmaha markay soo galeen albaabka ay uga soo tageen qaarkood, jaakadihii miiskii wax lagu cuni lahaa saaran yihiin, qalimaantii iyo bugaagtiis kursigii lagu fadhiisan lahaa yeelan oo haddii lagu fadhiisto qofkii ay mudayaan, ayadoo dhan meel uu ninkiiba lug dhigaba uusan garanayn. 24 saacna halkaa aad fadhida teliyo aad dhegta haysatay. Caasho xaggee martay? Khadiijo xaggee aaday? Xaliimo intay maraysaa? Guriga ayuu saa u baylahsan yahay. Sidee ku rabtaa marka inuu ninkaa guriga dhaqso u yimaado? Ma imaanayo, wuu soo dahdaahayaa si asaga oo daalay markuu yimaado hore uu u galo meesha jeefka ahayd, haddiiba sarartii goglan tahay wey. Akiid marka waxaa ninkaasu inuu fakar bilaabi doono: abuyaalo, haddaad mid kale guursato ma laga yaaba inay waxaan hagaajin lahayd? Halkaa gurigaaga ma burburin mise ma burburin? Nacam, waa burburay. Asagana sidoo kale cagsigiis, gabar maantao dhan guriga hagaajinaysa oo wadaadkaa soo socda leh oo foox shidaysa oo haddii alkusum ogol yahay saacadihii uu soo dhawaa markay aragto wax kala nidaaminaysa. A wadaad London buuba ka qayilayaaba oo maba ii sheegine. Macalish, khayr insha isbir, waa sabirtay. Maalin kale haddana shaydaanka, acuudu billahi min shaytaan, guriga hagaajisa samee. Xagee riwaayad laga dhigay Copenhagen uu jiraa. Wadaadadii kuu soo haray laftigooda wax laga sheega waa qasab wey. Hadhow waa dhihi doontaan, hadhow wadaadada unbu maaragtay la jiraa moogta, si uun loogu maaragtay wadaadii ay isu diyaarinayso ay u sugayso unbaa un hadhow wadaadkii saq dhexu imaanaya. Sheekh, xagee ku maray? Shir baa jiray, guddigii dacwada fadhiyo, xoogaa warkii baa nagu dheeraaday, soo ma? Si ay isu diyaarinayso islada baryahan wadaadki waa mashquulsanaa oo cashar iyo waxbuu dhigayo, uu rafaadsan yahay, bal weekendiga Ilaahay xaaladda hagaajin doonaa. Jumcada iyo sabtiga iyo xadda odansaa muctamar ku qoran. Gabadhi laftirkeedii khalaas qalbigaa jabayadana wax dambe hagaajin doonta iyo male. Idan markaa in mas'alada la xaliyo, haddii alkuusam ogol yahay, la ilaaliyo mandarka guriga, la ilaaliyo, lagu ilaaliyo qalbi furan, lagu ilaaliyo, la isugu yimaado, ma arkaysaay sidii guriga gacan looga wada geysan lahaa. Waxaan ku darayaa qaabka wax loo xaliyaan ku darayaa xalku. Walaalayaal, haddaad dad walaalo oo ishaysta aad dhex gashaan, awal horta cabsida Ilaahay hala xusuusiyo. Dadka ishaystaana si niyada oo khaalis ah qof walba inuu iska soo qaado isaga inuu yahay qofkan maanta mashkiladu ay haysato. Xal marka waxaad gaari kartaa saliim oo saxiix ah. U fiirso Nabiga sal ly slam, gabadha marka u timidaan tilmaannay, almujaadila Ilaahay uu ku magacaabay, Khawla bintu Thaclaba, Khawla binti Malik ibni Aslam ibni Fihr ibni Thaclaba, oo reer Maka ah. Waxay leedahay, nabiga markaan u imid oo arrinkii u sheegay anoo weliba ooyaya, nabiga alay isalaatu wasalaam wax jawaab waa isiin waayey. Maxaa yeelay masaladu masalo diini ah waay, ma ahan waxay ila tahay iyo aniga saan u arkay iyo say igula quman tahay iyo ma jirto. Waa inuu nas keeno way nabiga alay isalaatu wasalaam. Dhib baa dhacay, ninkii waa dhaartay gabadhii inuu furay ku dhowda. Marka nabiga alay isalaatu wasalaam waa aamusay asagoo laftigiisa la murugaysan. Caaisha waxay leedahay, guriga waxaad moodaa murugada ku degtay kaannahu inuu mowt yaallo oo kale, geeri inay timid oo kale. Wa ficlanna waa saa wey. Maxaa yeelay guri hadduu burburo geeri weeyaan, waa mowt iyo dhimasho weeyaan, soo arki maysid. Lidaalika waxay leedahay Caaisha radiallahu canha, rasuulku sidaa madaxa u hogtay ayuu mar keliya madaxa kor u qaaday asagoo qoslaya. Markaasuu wuxuu yidhi: ayna almujaadila? Aaway tii doodaysay? Markaasay tiri: waa ikan rasuul Allow. Rasuulku waa bilaabay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura waina Allaha lacafuwun gafuur. Aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa dalikum tuwacaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna basiir. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn min qabli an yatamaasa faman lam yastatic faicaamu 60 miskiina dalika litu'minuu billahi warasuulih watilka xuduud Allah walilkaafiriina cadaabun aliim. U fiirsaa intaas rasuul ku dul akhriyey. Odaygii baa loo yeeray, waxaa la yidhi: gabadhaada dalka soo ceshato. Yacni ninkii ka dhaarta oo yidhaahda xaaskaygu waa hooyaday oo kale, waxay noqonaysaa hadduu rabo inuu xaasaysto dib dambe usii wato in uu maro shuruuda noocana. Qowl iyo dulmi jawr baanad ku hadashay yani wainahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura, waa hadal dulmi ah buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala.
In heerka gabadhii aad gaarsiiso, ayadoo weli waxay samayn jireen oo sababka keenay dihaarka waxa weye, islaamtu markay waayeelowdo oo carruurtii ay dhammayso, waxba ay dib u dhali weydo, ayaa ninku wuxuu leeyahay hooyada kala dhigata, si uu mid yar kale u raadsado. Sidaasaa marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi sax maahan qofta yani dihaarka noocaa sameeya, waa inuu sidaa uga toobad keena wey, haddii uu rabo inuu maaragtay sii xaasaysto. Maxaa lagu xukumay ninkii warkaa uu ku dhacay? Cadaaladda Rabbi fiiri meesha. Yani gabadhani haddii alla kuusama ogol yahay, gurigii bay rabtaa inuu dhisnaado, laakiin ninka raba inuu wax burburiyo ee dagaalamay waa ninkii wey. Ilahay wuxuu yidhi fa awalan waxa weeyaan fa taxriiru raqaba, addoon waa inuu xoreeyo baa layidhi. Waxaa looga bilaabay meesha ugu sarraysa, qof bani aadam addoona inuu inta soo iibiyo uu gado, si uusan mar dambe waxa kale ugu dhicin. Maanta laba kelimad baa la isdhaafsanayaa, waa ku furay. Hadhow sheekhu u imaanaya oo sheekhu gabadhii hadda inaan ku noqdaan rabaaye, ee rajactu ma leeyahay. Gabadhii baa lala hadhadli oo la waanin oo la wacdin oo la yeeli oo khayr insha Allah waan sabraya. Gabadhii sidaa aad ogey tarafaadka loogu soo maray, haddana waa imaanaya, wuxuu leeyahay laba eray haddii la isdhaafo, caanihii baad soo ilowday, waa furanta. Sheekhow, gabadhii haddana waa fur, war inkaan ma aduu mar walba maafku kaa saaray, waa furanta. Waa gabadhii marka sidaa Ilahi subxana wa tacala meeshuu gaarsiiye fiir marka. Yani mararka qaar xuluusha la gaaraya reeraha la isugu celinaya, waxaa habboon ninkaa saa u boodboodaya mar walba waa furan tahay ku haya in wadaadadu ay yidhahdaan nin gabadhi laguguma celinayo ilaa aad horta toobad keento oo nin saxa noqoto oo saaxiga keento. Laakiin waa goormuu dhihi karaa? Markii gabadhii laftirkeeda ay diyaar u tahay. Hadday iyada laftirkeeda kulushahay in la soo celi wadaadka ay rabto, waa baab kale. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ga bilaabay fataxriiru raqaba. Haddii uusan heli karin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn. U fiirso, yacni 2 bilood oo xiriira inuu soomo, 60 maalmood oo xiriir ah ama 58 maalmood oo xiriir ah, sida bisha hijriga ay u kala dhamaato, inuu soomo. Hal maalin hadduu furo uu soo bilaabay. Ma sahlana marka guriga in la burburiyo oo sahal laysaga carcararo oo layska ororda ma ahin. Qofka marka waa xalinaya inuu dareensiiyo labadan doonaysa inay guriga burburiyaan inaysan ahayn sheeko qaxwo lagu cabo oo wax culusa inay yihiin. Sidaas Nabiga alay slat slam gabadhii uu leeyahay sidaa yeel. Kadalika Cumar radi allahu canhu, gabadhii aan sheegnay ee iyadu isfahamsiisay waxaan jirin, ee ninkeedii ka dacwootay ee tiri ima wanaajiyo, ima yeelo, ima siiyo, ninkaaga waa kumu ku yidhi. Markaase waxay ku tiri Abu Salama la dhahaa bay tiri ninkayga. Cumar wuu gartay marka Abu Salama. Markaasuu wuxuu subxaan Allah, nin khayr badan oo wanaag badan oo dadaal badan wey, maxaa dhacay? Ya markiiba ma ahayn ya ha waa la yaqaan, waa nin wey, waa ina rag wey, balaaya Allah kuu rid, waa hawlihii lagu yaqaanay bilaabay raggii. Hadduu rabaa gabar kale inuu raadsaduu rabaa, hadduu saanuu yeeli rabaa, hadduu kan may. Cumar wuxuu yidhi subxaan Allah, waaba nin khayr badan oo wanaag badanaan ku ogaayay. Cumar waa u yeeray, kaali buu yidhi ninkii. Markaasuu wuxuu yidhi wareedhe, gabadhu waxay sheeganaysa ma run baa buu yidhi, oo macnihii inaad ihmaalisay oo aadan waxba u tarin oo sida aad maarata saas. Markaasuu wuxuu ku jawaabo yidhi yaa amiir almu'miniin, ha igu degdegin, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ka mid tahay buu yidhi gabdhaha Madiina degan kuwa ugu nicmada badan bay ka mid tahay buu yidhi. Xoolo ma haysta buu yidhi ilaa xoolahaasi wixii nicmaa uu ka gaaray buu yidhi. Dhar la-aanna ma haysato, wax alla waxaan hel waan ugu gadaa buu yidhi. Rafaahiye meeshii u dambaysayna way haysataa buu yidhi, laakiin cilladda Cumar ma garanaysaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi walaakina baclaha baki, yani ninkeedii odaygii oday buu noqday, wax mataru noqday, xaggii sariirtu ka hadlay. Gabadhu halkaasi ka dagaalamaysaa buu yidhi Cumar. Waa nin daa oday ah, yani hawshii uu dhalinyarada markuu waxa uu qaban jiray hadda ma qaban karo. Waxaa laga yaaba inuu dhowr goor xoogaa ka bandhiiqday oo uu yidhi hawshii diyaar umay. Intaasay gabadhii ay dacwad ka dhigatay. Markaasuu Cumar radiallahu canhu muxuu sameeyey? Ila meesha xal kale ma yaallo, Cumarna ninkan dhalinyaranimo kuma celin karo, soo arki maysid. Kadib buu ul u qaatay, wuxuu yidhi gabadhii intuu u yeero yidhi kaale. Markaasuu ul intuu u qaatay uu laba kaga rogay horta. Cumar radiallahu cankiisi kaftan ma olin. Ani hadda idinma dhahay hala garaaco gabdhaha iyo ragga iyo dadka is haysta, taa tabarteenna maaha, xabsina hadda ma gelayno. Laakiin Cumar radiallahu canhu ul buu u qaato, gabadhii waa kaga soo qaaday. Wab markuu ku dhuftay wuxuu yidhi wasow kuma siiyo xoolo iyo adduun waxaad rabto? Markaasay tiri nacam. Sow dhar intaad rabto kuma siiyo? Markaasay tiri nacam. Waxaad ka sheeganaysa intaasuu sheegay, sow intaaba maan haabay tiri. Markaasay wuxuu ku yidhi intaad dhammaysatay oo duq ka dhigtay oo eber ka dhigtay oo hadda leeda waa ka tegay, wallahi haddaan mar dambe kaan baan iska jirno. Halkii buu laba eber ku diray gabadhi. Soo arki maysa halkan markaa Cumar radiallahu canhu gabadha wuxuu baray yani waxa wax lagu raadiyo iyo waxa guriga muhiimadiisa lagu dumiyo inaanu sahal ahayn, in laga fakaro ay muhiim ay tahay.